Waanada labaad waxay tahay, walaalayaal, markay bisha Ramadaan inoo dhammaato ee aynu gallo ciidulfitrida, habeenka ciidda cadeedeedu marka ay dhacdo, waxaa waajibaya waxa la yidhaha sakaatulfitri min Ramadaan, sakadii ku waajibaysay marka laga afuro Ramadaan ee soonfuri soo gasho. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, kamaa fi saxiixayni min xadiidi ibni Cumar, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu faral yeelay sakada waxa weeyaan waajibaysa marka Ramadaan laga afuro in laga bixiyo galaan timir ah ama heed ah. Abu Saciidin Alkhudrina wuxuu lahaa radia allahu canhu wa ardaah, kama fi saxiixayn: kunna nukhriju yowma alfitri fii cahdi annabiyi sala allahu calayhi wasalam saacan min طacaam. Waxaanu bixin jiray maalinta ciidulfitrida xilligii Nebi Moxamed noolaa sala allahu calayhi wasalam galaan cunto ah ayaanu bixin jiray. Halkaa waxaa laga qaadanayaa sakadani waxay ku waajibaysaa bilfitri min Ramadaan. Ramadaan marka laga afuro ee habeenkaa ciidda cadeedeedu ay dhacdo, waxaa waajibay waxa la yidhaha sakaatulfitri. Waxay ku waajibtay muslimiinta dhammaantood, carruurtooda iyo ciroolahooda, raggooda iyo dumarkooda, addoonkooda iyo xortooda, kulligood waa ku waajibaysaa. Waxay sakadani ku waajibaysaa qof kastaoo muslim ah oo yamliku faadilan can quuti yowmihi wa laylatih, ruux kastaoo muslima oo mulkiya oo haysta habeenkaa ciidda iyo maalintaa ciidda quudkiisa wax ka badan inuu bixiyaa ku waajibaysa. Ka laakiin habeenkaa iyo maalintaa wuxuu afka geliye mooye wax kale aan hantiin, dee waajib ma saara oo fataquu llaha ma statactum. Waxay sakaatulfidridu ku waajibaysaa oo laga bixinayaa waa quutu ghaalibi ahli lbaled, kolba waddanka la joogo waxa laga cuno ee ugu badan. Innaka beriis baa ugu badan oo dee inta badan quutuldaruuriga ah. Marka cuntooyinkaa sida beriiska iyo wixii la mid ee dadku inta badan ay quutaan ayaa laga bixinayaa sakaatulfidrida. Culimmadu waxa weeyaan miisaanka iyo waxa weeyaan qiimaynta casriga ah waxay ku soo dhadhaweeyeen galaankuu Nebi Moxamed faral yeelay ilaa 3 kiilo ayay ku qiyaaseen. Markaa qof walba waxa waajib ku ah maalintaa ciidda salaadda intaan la tukan ka hor inuu cunto u dhiganta 3-daa kiilo naftiisa iyo inta uu xilkooda hayo uu ka bixiyo. Waxa bannaan in laga bixiyo siduu Cuthmaan ibnu Cafaanba samayn jiroo wanaagsan, maaha waajibe, xataa ilmaha uurka ku jira in laga bixiyaa fiican siduu Cuthmaan ibnu Cafaan samayn jiray, waajibse ma aha. Wakhtiga ugu fadliga badan waa maalintaa ciidda salaada subax dabadeed ilaa salaadda inta laga tukanaya inta u dhaxaysa, waa xilliga ugu fadliga badan leh. Waxaase bannaan sida Ibnu Cumar iyo khayrkiiba ay samayn jireen in la bixiyo ciidda maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor. Fayajuusu ikhraaju zakaata alfitri qabla alciid biyowmin aw yowmayn, maalin ama 2 maalmood waa laga hormarin karaa ciidda. Waxaa laga bixinayaana waa cuntada ee lacag la bixin maayo, waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sharciyeeyey saacan min tacaam, lama odhan wax u dhigma oo qiimihii ah. Walaalayaal, xikmadaha loo jideeyey sakaatulfitri nebigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku markuu tilmaamay waajibnimada sakaatulfitrida, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri min Ramadaan. Wuxuu rasuulku faral yeelaana waa wuxuu Ilaahay faral yeelay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nebigu xikmadda loo jideeyey ku tilmaamay tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Waxaa loo jideeyey oo loo waajibiyey si ay qofkii 30-ka Ramadaan soo soomay uga daahiriso wixii ka dhacay laqwi iyo dembi soonka dhexdiisa. Waayo qofku waa dembaabayaa af iyo adinba, soonkaaga wixii gef kaa galay ee kaa dhacay ayaa lagu nadiifinayaa oo lagu daahirinayaa sakaatulfidrida aad bixinayso. Waxaanay cunto iyo quud u tahay dadka masaakiinta ee baahan. Waxay culimmadu ka qaateen wa tucmatan lilmasaakiin, sideeddii sinfi ee lagu sheegay Suuratu Tawba dadka sakadu mutay ee la siin karo, qoladii fuqarada iyo masaakiinta oo keliya ayaa sakaatulfidrida xaq ku leh, noocyadii kale xaq kuma laha. Waayo waxaa la yidhi wa tucmatan lilmasaakiin. Markaa qof muslim oo baahan oo mutay u raadi sakadaada inaad gacanta ka geliso. Waxaana waajibku uu yahay xilligaa sakada inaad bixiso laguu banneeyey, ama miskiinkii waa inaad gacantiisa geliso, ama qofkuu soo wakiishay waa inuu kaa guddoomo, ee meel inaad iska dhigta ma aha.
Miskiinkii ama wakiilkiisii labadaa midkood gacantooda waa inay gasho. Walaalayaal, waxaa kaloo baraarujinta kale ay tahay waxa weeyaan cudurkan iyo dhibaatadan adduunka ka dhacday innaka wax badan oo culus Ilaahay inaguma imtixaamine, waa wax fudud. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa intaa fududna inuu inaga dulqaado, wax kalena aanu inoo keenin. Ha yeeshee intaa lafteeda ayaa saamayn fara badan yeelatay. Waxaa saamaynta ka mid ah maalinta ciidda sidii caadada u ahayd ummadda muslimiinta inaynaan sanadkan garoommada iyo bannaanadii laysugu soo bixi jiray inaynaan isugu soo baxayn, oo waad la socotaan wareegtadii dowladdeenna ka soo baxday inaan maalmaha ciid, maalinta ciidda laysku soo baxayn oon garoommadii salaada lagu tukanayn. Sidaa darteed taa inakoo fulinayna amarkaa soo baxay, duruufta iyo waayaha lagu jirana tixgelinayna, wuxuu yahay waajibka ina saarani qof kastoo muslim ah inuu maalintaa ciidda salaadii ciidda gurigiisa ku tukado. Lababa way bannaan tahay qofku keligii gaarkiisa inuu u tukado isagoo sifaday ciiddu lahayd u tukanaya, oo labadii ragcadood ee waxa weeyaan marka ugu horraysuu takbiirto ragcadda hore lix takbiirood ay raacayeen, kadibna faatixada iyo suuraduu akhriyayey, kadib uu ragcadda hore sidaa ku gudanayey. Ragcadda dambena markuu soo kacee takbiiratul intiqaalka laga yimaado waxa weeyaan shan takbiirood oo kale uu raacinayey. Sifadii caynka ahayd ee waxa weeyaan ragcadda horena toddoba takbiiro oo takbiiratulixraamkii hore ay ku jirto, ta dambena waxa weeyaan lix takbiiradood oo takbiiratulintiqaalka ay ku jirto, mid walbana suuratulfaatixa iyo suurad kale uu akhriyayo, hadday u suurto gasho sabbixismo oo ragcadda hore ah iyo suuratulkhaashiya oo ragcadda dambe ah, haddii kalena qur'aanka wixii uu ka akhriyi karo codkana uu kor u qaadayo. Labadaa ragcadood ayaa qofku gaarkiisa ugu tukan karaa gurigiisa iyo meheradiisa. Waxaa kaloo inoo bannaan sidii Anas ibnu Maalik iyo saxaabada qaarkoodba ay sameeyeen in salaaddii ciidda jamac ahaan aad gurigaaga iyo makaankaaga ugu oogto, oo waxa weeyaan reerkaagii iyo ubadkaagii iyo ooridaadii intaad soo safto, iyadoo waxa weeyaan takbiirtiina la qaadayo inta salaada ka horraysa. Waayo walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Waxa weeyaan waxay takbiirtu ka bilaabanaysaa tirada Ramadaan marka la taam yeelo ee habeenkaa ciidda bishii waxa weeyaan ciiddu ay bilato, Shawaal marka la arkee ay bilato, markaasaa takbiirta Allaahu akbar Allaahu akbar la bilaabayaa, waxaana la wadayaa ilaa inta waxa weeyaan salaada ciidda laga tukanayo habeenkaa, ilaa maalinimada ciidda inta salaada laga tukanaya takbiirta waa wadayaa qofku. Raggu kor bay u qaadayaan Allaahu akbar Allaahu akbar Allaahu akbar, laa ilaaha ila allah wallaahu akbar walilaahi alxamd. Haweenkuna hoos bay u dhigayaan oo kor u qaadi maayaan. Walaalayaal, waxaa markaa inoo habboon oo naftayda iyo nafihiinaba aan kula dardaarmayaa, iyadoo si gaargaarana aynu u tukan karro, in qof walba gurigiisa inta joogta jamacii salaada ciidda uu sameeyo. Qofka ugu roon ee axkaamtiina garanaya qur'aankana yaqaana uu imaam u noqdo, sidaa salaaddii ciidda guryaheenna aynu ugu tukanno. Wax khudbadiihina ma jirto, waayo khudbadda waxaa loogu talagalay meelaha caamkee la ysugu imanaayo. Laakiin mar haddii maanta duruuftaa timid darteed nin walba gurigiisa ciiddii ku tukanayo, sifaday ciiddu lahayd baa guriga loogu oogayaa oo loogu tukanayaa idinkoo jamaca, laakiin wax khudbada oo la akhriyayaa ma jirto.